Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaalayga sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo sabti kasta ka baxa page-ka Naasir Cadceed oo aada la socotaan. Maanta, sidaan horey usoo sheegnay, waxaan oga hadli doonaa xalinta khilaafaadka lamaanaha isqaba. Walaalayaal, khilaafka wuxuu keensadaa labada qof inay kala fogaadaan, wuxuu dhexdooda ku beeraa cadaawad, wuxuuna keenaa xiil iyo caro iyo kala fogaasho ayuu keenaa. Qof walba oo guursada wuxuu jecel yahay inuu farxad ku noolaado, inuu jacayl ku noolaado, inuu mataqaanaa bashbash iyo badhaaro ku jiro. Laakiin sunnada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxay noqotay inuu khilaaf dhaco, lamaanaha isqabana ay iskhilaafaan. Khilaafku haddaba waa qasab, laakiin xal ma leeyahay? Dabcan xal wuu leeyahay. Barnaamijkan waxaan rabaa in yar inaan ka sheego dhowr qodob oo qofka ku saacidi karta in haddii uu khilaaf la soo kordho uu khilaafkaas ka gudbo. Tallaabooyinka aan sheegi doonana, walaalayaal, waa lagama maarmaan inuu qofku isku dayo qayb ka mid ah ama kuwo kale oo fara badan oo jira inuu ku dhaqmo. Horta walaalayaal, marka koowaad waxa weeye in la hubiyo oo la xaqiijiyo inuu khilaaf jiro. Nasiib darro, waxaa badanaa dadku dhex mara wax la yidhahda isfahan la'aan. Isfahan la'aanta iyo khilaafkan way kala duwan yihiin. Isfahan la'aanta waxay u baahan tahay bes un inaad qofka kale aad ka dhaadhicisid sida aad damacsan tahay oo aad u sharaxdid. Khilaafkan waxaa la yidhahdaa khilaaf xaqiiqa oo jiro, arrin jirta oo laisku khilaafsan yahay. Marka waa in la kala saaraa oo la hubiyaa arrintu ma khilaaf ba mise waa isfahan la'aan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qof walba inta uusan meesha lagu gartamayo ama lagu wada hadlayo uusan imaanin inuu is-xisaabiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala u laabto oo uu garto inuu qof bini-aadan yahay, inuu khaldami karo og yahay. Laakiin hadduu yimaado oo uu lamaanihiisa la xisaabtamo asagoo caro ku jirto, asagoo aaminsan inuusan khaldami karin, xaqiiqdana marka dib loo fiiriyo laga yaaba inuu isaga khaldan yahay, haddaba waxaasoo dhan iska saar. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxay tahay dhibaato ma jirto nagu dhacda ilaa gacanteena ayaan ku kasbanaa. Maxaa yeele walaalayaal, khilaafaadka iyo reeraha burburaya iyo waxaan dhan waxaa sabab u ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu ka fogaanay oo macsi ayaan 24 sac ku jirnaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax ma jira idinku dhaca, musiibo idinku dhacda ma jirto ilaa gacmihiina ayaa ku kasbateen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wayacfuu can kathiir." In badan oo badan oo badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala naga cafinaya. Haddaba walaalayaal, waa inaan ogaanaa haddaan dhibaato aragno in aan anagu sabab u nahay. Sidaasna waxaan oga bixi karnaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala u laabano. Maxamed Ibnu Siriin oo ka mid ahaa culammadii hore salafka ka mid ahaa wuxuu leeyahay: "Innii la acrifu macsiyatii." Aniga dhibaatada iyo dembiga aan galo waxaan ka gartaa fii khuluqi zawjatii, dabeecadda xaaskayga, iyo wadaabatii, iyo hasha aan saaranaha ayaan ka gartaa. Macnaha wuxuu leeyahay, haddaan Ilaahay ku caasiyo, wadaadii ayaa igu kacda, guriga ayaa liiga kacaa, faraskayga ayaa idiida. Allahu akbar, waana xaqiiqi jirta. Haddaba walaalayaal, aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda weydiisano. Qodobka afraad wuxuu yahay in khilaafka la xakameeyo oo uusan dhaafin labada qof uu ka dhexeeyo. Waxaase nasiib darraa maanta labada qof markay iskhilaafaan in khilaafkooda cid kasta ogaato oo gacmahooda ka baxo, uu hebel ka tala bixiyo ee heblaayo ka tala bixiso, labadii qof ay wareeraan, kadibna qofkii isagoo dad kale ka tala qaadanaya ama waxyaalo kale lagu akhriyey go'aamadiisa ku qaadanaya inuu reerkiisa sidaa ku burburiyo. Waxaa loo baahan yahay in khilaafka la xakameeyo, cidna aysan ogaanin. Markii hore aad isxodxodanayseen oo aad ishukaansanayseen, dee cidna inama ogeyn. Idinkaa dadku hal mar unbaa waxay tirahdeen hebel iyo heblaayan waan iswadanaa. Maanta markaa iskhilaafteen, waxaa loo baahan yahay inaad khilaafkiina xakamaysaan oo uusan gurigiina ka bixin oo caruurtiina aysan ogaanin ayaa loo baahan yahay. Qodobka shanaad, qodobka lixaad wuxuu yahay, shanaad baan ka wadaa, in la qodobeeyo. Qofka markaad wada hadlaysaan, aad isla fadhiisanaysaan, qalin iyo waraaq soo diyaarso, qodobey, qor waxa aad isku khilaafsantihiin oo soo gorfay intaadan imaanin. Waxaa la yidhi qof soo garnaqsaday weligiis garta lagama helin. Marka hore bal adiga soo garnaqso, waxaas ka sheekay, wixii soo caday, adigoo qodobo kuu qoran yihiin ka hadal. Laakiin nasiib darra maanta waxa weeye kab iyo dacas baa laisla dhacayaa, bababa ayakoon waxba la hubsan waxbaa laisku tuuraya, qofkii markaa dhibaato ayaa ka dhacaysa. Qodobka lixaad wuxuu yahay qof walba inuu u hadlo sidii inuu isaga khaldan yahay. Ma ahan qofka aad la xisaabtamaysid ama aad la gartamaysid inaad adigu aad dhahday adiga iska bilowdid. Adiga iska bilow, adiga marka hore dhibaatadaada sheego, waxa aad tabanaysid sheego, inta aadan dhibaatada qofka kale aadan dusha ka saarin.
Waxaa kaloo loo baahan yahay inta aysan dooda bilaabanin in aad qofka aad la doodaysa ama lamaanahaada nolosha la wanaagtid, dabcan jaanibyo fiican, dhinacyo fiican uu leeyahay, dhinacyada wanaagsan aad oga sheekaysid oo aad kala hadashid oo ku ammaantid oo aad tirahdo: "Walaala, saas ayaa ku fiican tahay, abaal baan kaaga hayaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaa tahay qof sharaf leh ayaa tahay, intaasaa ku fiican tahay." Qofka marka wanaagiisa loo sheego, waxay u badan tahay inuu dego, markaas uu aqbalo wixii lagu haysta ama uu qaato. Laakiin haddaad tirahdo "Weligaana khayrkaa ma arkin, kaarqabaad tahay," ayadina aad tirahdo "Naag balaayaad tahay oo saasaa tahay," oo naclad isku rogtaan, dee xal gaari kari maysaa. Markaas Ilaahay subxaanahu watacaalana arrintaas u adkeeyo, wuxuu leeyahay: "Walaa tansawu alfadla baynakum." War ha hilmaaminina ammaanta iyo gacanta iyo gallada aad isku leedihiin iyo wanaagga dhexdiina ha hilmaaminina. Qodobka sideedaad, walaalayaal, wuxuu noqonayaa in aad garta qaadatid. Haddii lagaa gar helo, ay wadaadii ku karbaashto oo qaladkaada caddaado oo aad noqotid mid mataqaanaa mas-uuliyaddiisa dayacay, aqbalo, ogolow oo markaa raalli ka noqo. Haddii gabadhii ay mataqaanaa wadaadkii kaa gar helana oo aad noqotid mid gaabisay, xuquuqdiis ka gaabisay oo guriga ka gaabisay, adigana qaladkaada qaado oo geesinimo u yeelo inaad qaladkaada qaadatid. Qodobka sagaalaad waxa weeye inuu qofka u dulqaato, iga raalli ahaado, cafwan, inuu u dulqaato qofka uu nolosha la wadaaga dabeecadihiisa. Qofka uu dabeecad adkaan karaa, wuu kululaan karaa, hadalka uu kugu adkeyn karaa. Inaad u yeelatid dulqaad, inaad u yeelatid. Qodobka 10aad aan raba inaad kusoo gabagabeeyo waxay tahay: iska ilaali inaad isku daydid in aad ka hadashaan khilaafka xilliga dhibaatada ay taagan tahay. Xaliimoo cerka maraysa oo meel laga sara lala'san yahay iyo Faaraxo cerka maraya inay wada hadlaan waa mamnuuc. Haddaba waxaa hadashaan jawigoo macaan. Waxaa la sheegaa xataa haddaad khilaafka lagu hadla jawi macaan oo qurux badan in xal laga gaari karo. Laakiin Faaraxoo jaakadiisii wata iyo Xaliimo shiidkeedii xiran iyo iyadoo halkan budh wadata haddii la wada hadlo, dee khilaafka lama gaari karo. Marka hore guriga hagaaji, jawiga macaaney, meel qurux badan, habeenkii casho u bax, adinkoo xataa khilaaf la iskaxaysta isla soo hadla in laga hadlo. Waxaan kaloo ka digaynaa in khilaafka la ignore lagu suubiyo oo la inkiro oo laiska aamuso. Khilaafka haddii loo aamuso, dhibaato weyn ayuu keensadaa. Lamaano kastoo isqabo waxaan kula talinayaa habeenkii intaysan sariirta tegin inay wada hadlaan oo wixii khilaafa dhexdooda ay baabiyaan, sariirtan ay seexdaan ayagoo isu qalbi xaaran. Lamaano kale sii jeeda oo afka isu taagaya, runtii dhibaatadeeda ayay leedahay, waana nolol aad u adag. Waxaana badanaa dhacda in qofka labada qof midkood uu dhib ka wado. Haddaba halisu dulqaato, reeraha la wanaajiyo. Walaalkii Naasir Cadceed idin leetan iyo kulanti wacan. Xasuusnaada inaad pagekayga like saartaan, isla markaana rugteyda YouTube-ka subscribe dhag ku siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.